Maxaa kaala gudboon adiga naftirkaaga? Anigu shacabkaan la hadlayaa maanta. Adeer, siyaasigii shalayna waa arkaysa, ka maantana waa ujeedaa. Adiguse maxay tahay go-aanka ugu dambeeya eed qaadanaysa adoo shacab ah? Maxay tahay go-aankaaga? Go-aankaagaan rabaa. Maxaa kaala gudboon siyaasiga beenaalaha ah ee khaa'inka, ee tuugga ah, ee najaaska ah, ee aan dantaada ku maqnayn, ee dalkaagii xaraashay, ee baddaadii gaday, ee tuugga ah, ee Ilaahay rasuulkiisa ka furtay, ee dhiiggaaga jaqayo, ee kursiga kugu fuulayo, ee ku dhibaataynayo, ee caqabadda ah, ee meelna aanan na gaarsiineyn? 33 sano, sanadkii 35aad baan madaxa la sii gelaynaa, 34aad baan madaxa la sii gelaynaa. Uma jeedno, uma jeedno wanaag. Mardabo, khayaamo, lugooyo, dhiigga shacabka oo la dhuuqayo, way isu kaaya dhidhiibayaan, way isu kaaya dhidhiibayaan. Mujeedaa siyaasiga Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed waa caqabad loo soo diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ay ku nool yihiin. Waa ummadda Soomaaliyeed baa loo soo diray. Waa tuug. Meel ay noo kaxaynayaan iyo meel ay noo wadaana lama arko. Maxaa marka adiga go-aankaagu yahay adoo shacab ah, adoo dal iyo dibad, adoo futada dheecaan kasii daynaysid, adoo masaakiina, adoo lagu dulmiyey, adoo hoogtay, adoo ba'day, adoo darxumo ku haysato, adoo baaba'a, adigoo dal iyo dibadba ku baaba'san, adigoo dalkaagii ma waxaad usii daysaa siyaasiyiintaas tuugada ah, khaa'imiinta ah, khaa'imul akbarada ah, wasakda ah, inba meel ku xirtay Soomaalidii? Kuwa Puntland baa lagu xidhay, kuwa Jubbaland baa lagu xirtay, kuwa Xamar baa lagu xirtay, kuwa Galmudug baa lagu xirtay, kuwa Koonfur Galbeed baa lagu xirtay. War maxaa noo baytal caaqibahana haddaanu nahay shacab annagu? Mise weligeen danaheenna waxaanu ku seegnaa siyaasiyiintaas tuugada ah, siyaasiyiintaas khaa'imiinta ah, siyaasiyiintaas calooshood u shaqaystayaasha ah? Ma siyaasiyiintaasaanu anagu daba soconaa weligeen? Yaalle waa ujeedin hadda dalka Soomaaliya waxa ka dhacay, indhihiinna ayaad ku aragtaan, wax idinka daahan ma laha. Kusoo celi qofkaa deero. Hay, Axmed Madoobe baa la kari laaya. Qof iyo cod baa dalka loo kaxaynayaa buu leeyahay ninka Xasan la leeyahay. Walow aanan Xasan aniga ku kalsoonayn, walow aanan Xasan ku kalsoonayn aniga, uu tuug munaafiqa yahay Xasan. Xasan waa kaa aqaanay ani. Xasan waa kii aan aqaanay, waa munaafiq Ilaahay rasuulkiisa ka furta weeyaan Xasan. Ma garanaysaan xaguu u leeyahay qof iyo cod baan dalka gaarsiinaya? Yesterday markuu Farmaajo fadhiyo uu lahaa dalka qof iyo cod baa la gaarsiin, yaa ku dhaganaa? Axmed Madoobahanaa ku dhaganaa, Xasanka naftirkiisaa ku dhaganaa, ma garanaysaan? Dani baa ku dhaganaa. Qof iyo cod baa waa been, waa been, waa been. Shacabka masaakiinta ah ayaa la haasaawinaya. Fanaaniinta waxay dhahaan, mataqaanaa, dadweynahan hanuuninaa, hagaajinaa, dantooda ku hagnaa. Adeer, shacabka masaakiinta ah dal iyo dibad meeshay joogaan baa la wareerinayaa. Ma ogiye, munaafiqiinta siyaasiyiinta way isla socdaan, hoosta iskala wada socdaan. Taleefanaa laysu wada dirayaa, annagaa laysku kaaya dirayaa, annagaa midba meel laga tuuraya. Miyay ka warqabaan shacabka dhibaatada haysata? Kuwa dibadaha jooga hataa dhib bay qabaan, kuwa dalka joogana dil iyo dhibaato iyo hoog iyo ba bay haystaan. Ma ayagaa u naxaya? Ma ayagaa u diirnaxaya? Kii kursigu ku fuulay kursibuu ku fuulay. Xasan qabyaalad buu kursigu kusoo fuulay, Xasan qabiil buu kursigu kusoo fuulay, mana ka tanasulaaya qabiilka. Annaga maxaa dan noo ah marka haddaan shacabnahay? Dani waa u jeedaan, dowladdii ugu yara roonay tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayd ee aanu isdhehayna tani waa roon tahay, xoogaa waa yara socotaa, lugahay ku dhageen, lugahay ku dhageen, waa ku dhageen, waa u xaabiyeen xef. Waryaa, hasha maankaygabay gaday, ma masaar bay laqday. Kuwii yesterday unbaa maantanan hortaagan. Tuugtan tuugtu dhashay ee qolalka isku soo xiraayo, Ama Xamar ha joogaan, ama Puntland ha joogaan, ama Jubbaland ha joogaan, ama Koonfur Galbeed ha joogaan, ama ha joogaan Galmudug ha joogaan, tuugtan tuugtu dhashay haddaynaa ka tashanin, tuugtan tuugtu dhashay haddaynaa shacabow ka tashan ee aynaan gacmaha isqabsanin, odayaashaan raabuqay haddaynaa ka tashanin, asalkiinu waa hoog, asalkiinu waa hoog, asalkiinu waa hoog. May maqlaysaan? Dhagamaleediin waryaa, may maqlaysaan? Shacabow, may maqlaysaan? Asalkiinu waa hoog. Sidaa sidaa u tihiin, sidaa sidaa u tihiin buu buunka qiyaamaha idinku yeeri doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, buunka qiyaamaha wuxuu idinku yeeri doonaa idinkoo sidaan ah. Telefoonka soo qabsada ee kaalaya falanqeeya siyaasadda, kaalaya dantiina ka hadla. Siyaasi dantiina kuma maqano. Soo qabsada telefoonka. Jaasi nijaasto dhash. Halo, haa walaalo, haddaad nala socotid, mila socotaa? Mila socotaa? Halo.
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Yur, waa see tahay?
Mila socotaa walaal? Waa fiicanahay.
Waa kula socdaa, see tahay xaaladaada?
Alxamdulilah, ku soco barnaamijka.
Barnaamij waa saaran tahay.
Hadda ilamaba socotid da walaalo, Facebooka igalama socotid?
Facebook kalama socdo Facebook.
Dee waan ka xumahay, soo fiirsa, dib usoo noqo. Dadka halkaa igala socda barnaamijka ha soo qabsadaan. Dadka halkaa igala socda, halkaa iga fiirinay barnaamijka kasoo qayb galaan. Adeer, Axmed Madoobe baa lalayahay. Yaa maxay haytoolay? Waa la xiray, Xamar baa lagu xiray. Axmed Madoobe kii shalay soo maaha? Ma ku cusubba Axmed Madoobe? Soo kii yesterday ma ah? Kii yesterday soo maaha Axmed Madoobe? Soo kii yesterday maaha? Deni soo kii yesterday maaha? Ma nin cusubba? Anigu waa idiin sheegay. Anigu wallaahi shacabka ummadda Soomaaliyeed si daacad ah baan ugu soo galaa miidiyaha ee aan runta faraha oga saaraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa idiin sheegay. Aniga waxaa idinku dhahay siyaasi waxba idinkuguma maqno. Siiba ninka Dani la yiraahdo iyo ninka Axmed Madoobe la yirahdo waxba idinkuma maqnaa idinku dhahay ee ka tashta shacabow. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo Dani iyo Axmed ninka iyo siyaasiyiintoo dhan isku soo duubduub, dhammaantood dantiina kuma maqno. Meeqa jeer baa idin sheegani? Isku soo duubduub ayagoo dhan waa ismadhaanto iyo dhashooda, waa waxaan waxba isdhaamin. Lugooyada shacabka ummadda Soomaaliyeed bay dharka usoo gashteen. Anisoo idinma sheegin. I tell you many times, guys, aniga hooyo Soomaaliyeed ahay, gabar Soomaaliyeed ba ahay, muwaadinad ba ahay. Xaq baan u leeyahay dalkayga inaan ka hadlo. Waajib baa iga saaran dalkayga inaan ka hadlo, dalkayga inaan u hadlo oon shacabkayga difaaco oon af u noqdo. Waajib baa iga saaran dalkayga, barkee dalka anaa u dhashay. Aniga haddaan ka hadlin, ma naa kaloo caddaana ka hadlayso mise naa kaloo madow ah intay soo fadhiisato Soomaaliya falanqaynaysa arrimaheeda? Ma garanaysaan? Wallaahi si saxa idinkugu sheegay, shacabka ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshaad joogtaanba, inuusan siyaasi idinkugu maqnayn xal. Ani waa idiin sheegay. Qiyaamaha buunkaa idinku yeeraayo soo idinma dhihin ilaa aad tashataan idinka. Siyaasi dantaada kuma maqno, siduu adig kuu dili lahaa buu ku maqan yahay ee shilin uu kaaga dhalaalin lahaa korkaaga. Adeer, siyaasiga iska qabasoo kuma oran. Adeerow, dantaada u istaagoo guntaso kuma oran. Anu gabar Soomaaliyeed ba ahay, waajib baa iga saaran dalka inaan ka hadlo. Ma garanaysaa? Muwaadin baa ahay. Waxa i quseeya magaalada Soomaaliya waxa ka dhacaya aniga way i qusaysaa. Waan ka gubanayaa, waan ka walwalayaa ummadda Soomaaliyeed, waa u diirnaxayaa ummadda Soomaaliyeed. Yesterday intaan ogaantaa idinla hadlay, dowladdii dowladdan ka horreysay markay joogtay intaan ogaantaan waqti idinku dhumiyey. Haddaa shacab tihiin, haddaa dhagaleediin, haddaad wax maqlaysaan, Kow jeer baa idiin sheegay oo waxaan idinku iri, ninka la yiraahdo Axmed ha qabanin keligiis. Siyaasiyiintoo dhan isku soo duubduub, wax danay noo hayaan malaha. Haddaan dal joogno iyo haddaan dibad joognaba danteenna kuma maqno, laakiin ayaga dantooday ku maqan yihiin. Ha garanaysaa, dantooda ayaga qaaska u ah bay shaatiga surwaalka usoo xirtaan. Maxaa idinka idin baytala aaqibe ah? Haddaa shacab tihiin, masaanaa dan idiin ah in maalin daily la idinku baashaalo? Qof iyo cod baa la aadayaa, badhaa badhaa badhaa, balaa balaa balaa, hebelow baa ku dhagan, hebelow kalaa haddana ku dhagan qofkii codkii la aadi lahaa. Waa ruwaayad. Yesterdayna saasoo kalaa lalahaa, laakiin waa doqonta, waa shacabka waxa garan la, waxa wax garan la waa shacabka. Soomaaliya waxay ka jiifta waa shacabka, waa shacabka dal iyo dibad meeshay joogaan, waa shacabka wax hurdada ka kicila, waa shacabka waxa kicila, waa shacabka wax dantooda garan la, waa shacabka waxa wax fahmi la, waa shacabka waxa isku tiirsanaan iyo cudadooda inay ku faanaan ay banaanka ula soo baxaan waxa diidan ee garan la waa shacabka. Dalna sidiisa banaanba shacabkaa dhiso. Adeer, adeer, siyaasi dantaada kuma maqno, dhiiggaaguu dhuuqayaa, stroke camaluu kuu dhuuqayaa, dan uu kuugu maqan yahayna malahan. Ha ku seexan, hana kusoo toosin. Inuu siyaasi ama Xamar ha fadhiya, ama Puntland ha fadhiya, ama Jubbaland ha fadhiya, ama Galmudug ha fadhiya, ama Koonfur Galbeed ha fadhiyo, laanlaanyaashaan aa samaysateen, meel walba uu siyaasi fadhiyo dantiisuu fiirsanayaa, dantiisuu fiirsanayaa. Hadda ka horaan halkaan ka sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaguu fadhiyay baa halkaas ka sheegay. Waxaan idinku dhahay, caqabada Soomaaliya haysato waa maamul goboleed. Caqabada haysato Soomaaliya waa maamul goboleed. Hadalkayga run ma yahay mise run ma aha? Hadalkayga ma saxanahay? Hooyo saxan ma ahay? Gabar saxan ma ahay? Gabar saxan soo ma ihi? Waan saxanahay, yes, 100% baan saxanahay. Waxaan idinku idhi, Soomaaliya caqabadeedu waa maamul goboleed. Ilaa maamul goboleedyada laga takhaluso oy shacabku intay istaagaan gacmaha isqabsadaan oy qabyaalada meel ku xidhaan, markaas ayay Soomaaliya israacaysaa. Oo qof iyo cod haddii la gaarayana qof iyo cod la aadaa. Diidnay markay shacabku dhahaan, ay gacmaha isqabsadaan, ay dantoodu ayaga u istaagaan keliya ayaa go-aanku ayagu ka fulaa. Go-aanka wuxuu ka fulaa shacabka. Hor umarka dalkana shacabka ayaa mas-uuliyaddaas ay saaran tahay. Go-aanka ugu dambeeyana ayagaa iskale, laakiin mas-uuliyadoodii waa dayaceen. Shacabka dal ama ha joogaan ama dibad ha joogaan, mas-uuliyadoodii gacantay ka bixiyeen. Dalka inay ayagu leeyihiin ma fahansano. Mas-uul asaga dhuuni qaata ee caada qaata ah ee tuug ah ee khaa'in la kor dhabay la hoos dhabay laa goday ah ayay ku daba tukanayaan. Inta ay saas yihiinna dilka saasuu ugu socon, dhimashada shacabka saasuu ugu socon, way ku soconaysaa. Hoogga iyo ba'a wuu ku soconayaa. Barkee barkee wax magaratay noqdeen. Shacabka baawarka ugu weyn ayagaa iskale dalka, laakiin uma jeedaan. Ilaahay baa ka qariyay, Ilaahay baa ka qariyay. Dhibaatada caqabadan haysata annaga ma ka gudbi karno ilaa shacabkeena uu hurdada ka kaco, ilaa shacabkeena uu hurdada ka kaco. Caqabadan haysata 30 sano oo soo socota saana u fadhinaynaa, saana ahaanaynaa, Afisyoonana la aadayaa. Anaa ku dhahay, haddii la helo hataa ana uma malaynaya Afisyoonada naftarkeeda in la heli doono. Waa arki doontiin.
Maradan ku jiro naa kuma jirto. Afisyoone haddaan la waayin, teendhada Afisyoone haddaan la waayin, maradan ku jiraan ku dhahay naa kuma jirto. Hadalkaas maanta meel ku qor. Octoobar 7ay maraysaa maanta, 2024 aa la marooyaa. Haddaana Afisyoone la waayin ee dalka uusan qalalaaso gelin, ee uusan dagaal gelin, maradan ku jiro naa kuma jirto. Adinka qof iyo baa ku haysan. Dalka hadduusan qalalaaso gelin, uusan dib u noqonin, eesan Xamar xabad ka bilaabanin, maradaa ku jiro naa kuma jirto. Afisyoone haddayna janno noqonin, janno haddayna noqonin, aryaa teendhadii yaa arkay haddaysan ka dhicin aan ku dhahay. Barkii aniga waa aqaanaa siyaasiyiintan, aniga siyaasiyiintan waa aqaanaa, waa wasakh, dantooda ma ogiy dan kale ma yaqaanaan. Kuwa jooga Jubbo, maamul goboleedyada fadhiyana kursigooday ilaashanayaan, kan Xamar joogana kursigiisuu ilaashanaa. Garanaysaan, wax ismaqlaayana malaha meeshaan. Barkee nin walba dantiisuu fiirsanoyaa, in shacabka la cunaqabateeyo, in shacabka lagu fadhiyo, in shacabka dhiigga laga dhuuqo, in shacabka lagu kor fadhiyo, in shacabka masaakiinta la baabi'iyo. Ku kasta wuxuu usoo xidxitay ee surwaalkii shaatiga usoo xirtay inuu quful 99 uu shacabka ku dhajisto, canshuurtooda cuno, baabi'iyo, waxba yahay kasoo qaadin. Dowlad quwad leh buu ka ilaalinayaa dalka. Barkee asaga dan ooguma jirto hadday dalka dowladda dhexe hadday quwad yeelato oo lugaheeda ku istaagto. Barkee asaga wuxuu ka dhex arkayaa kursigiisa inuu weynaayo. Maamul goboleed intuu jiro ha sugin, ha sugin qof iyo cod inay dowladda dhexe awood yeelato ee Soomaaliya isku toosto. Ha sugin, waa calaacashaas watin ka soo baxday. Ha sugin. Barkee kursigiisuu weynaya. Ma doqon baa isagu markuu leeyahay dowladda dhexe awood ha yeelato, dowladda dhexe ciidan xoog laha samaysato? No, ma ogolo. Soomaaliya inay israacda waxa diidan waa maamul goboleedyada. Waadna arki doontaa sidii aan kuwa aan idiin sheegay unbayna ku socotaa hadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay badbaadaysaa keliya hadduu shacabka istaago, kan Puntland hadduu istaago, kan Jubbaland hadduu istaago, hadday iyagu israacaan, qabiilka tuuraan, qarannimo u istaagaan, calanka buluuga qaataan, ninkay rabaan kursigooda u dhiibtaan, hal calan yeeshaan, hal ciidan yeeshaan, one day baa shabaabka lagu soo afjari karaa hadday Soomaali daacad tahay. Hal maalin baa shabaabka lagu cuni karaa. Barkii laysmaba raacsano, shacabkii baan israacsanayn. Siyaasiga hataa waa laga guulaysan lahaa, sankaa laga duri lahaa siyaasiga. Meshuu dooni ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, ama Xamar ha joogo, waa laga takhallusi lahaa hadday shacabka israaci lahaayeen. Laakiin Soomaali shacab ma haysato. Soomaaliga shacab ma haystaan. Weligood qiyaamaha buunka qiyaamaha ku yeeraya ayagoo sidaa isu sida riti macsaro shiidaay. Barkee ninka siyaasiga dantaada kuma maqno, asaga dantiisu ku maqan yahay, jeebkiisu ku maqan yahay. Wax ka gala ma jirto wixii basanbasaay iyo wixii balanbalaay. They don't care. Meel walbay joogaan, they don't care. Wax ka galay ma jirto. Shacab wax ka quseeya malaha. Ama Xamar ha fadhiya, ama Puntland ha fadhiya, ama Jubbaland ha fadhiya, ama Koonfur Galbeed ha fadhiya, ama Hirshabelle ha fadhiya, ama Galmudug ha fadhiya, wax ka gala ma jirto. Kuraastooday ilaashanayaan. Laakiin yaa la rabaa? Cidda la raba inay fahamto, ay ku fahamto, waa shacabka. Qarannimadu shacabka wax ooga dhow ma lahan. Inay qarannimo in la helo, shacabka oo istaago waa in la helaa. Haddaad doonaysaan inaad qaran noqotaan, haddaad doonaysaan inaad mid noqotaan, haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, waxaad guulaysanaysaan markaad qabyaaladda meel iska dhigtaan eed gacmaha isqabsataan dhammaantiin. Markaasaad waxaad noqonaysaan shacab nadiifa, akhlaaq leh, dantooda ka shaqeeyay. Markaasaad noqonaysaan. Inta ka horeyso saanaad ahaanaysaan. Wallaahi, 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 xaqiiqada wataas. Wallaahi, xaqiiqada wataas. Wallaahi, xaqiiqada wataas. Xaqiiqda wataas. Gabar Soomaaliyeed baa ahay, hooyo Soomaaliyeed baa ahay. Dalkan xal kale ma lahan ee aan shacabka ahayn. Ma lahan xal kale oo aan shacabka ahayn.
Hadda warkayga ma idin dhacay? Hadda warkayga ma idin dhacay? Hebelow hebelow iyo fatuud fatuud iyo fadhnaq fadnaq iyo hebel baa inta ka booday iyo hebel baa, waxaasoo dhan waa laga takhalusaa. Aadan Madoobe waa lalagdaa shacabkiisa hadday kacaan oy dhahaan annagu qarannimaan rabnaa, annagu inaanu qaran noqonaan rabnaa, naga horwareeg, kuma rabno, naga horwareeg. Puntland maxaa u diidanta? Shacabkiisu waa inay kacaan. Shacabka Puntland waa inay kacaan. Shacabka Muqdisho jooga waa inay kacaan ayagana. Ilaa la helo shacab isku duuban ee ayaga dantooda u istaagay sida dowladaha dariska aanu nahay, ilaa la helo shacab Soomaaliyeed oo qabiil ka madax bannaan, siyaasi toosaya ma jirto.